Codsiga ugu badnaa wuxuu ahaa xerooyinka qaxootiga ayay ahaayeen, oo intaa oo waalid baa naga codsaday inaanu samayno goob amni ah, goob fiican oo ilmaha macalimiin tayale la keenayo, waxaa weeyaan macalimiin tayale la keenayo oo ajnabi iyo Soomaaliba iskugu jiraan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Maanta waxaanu iclaaminaynaa oon rabnaa ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed bulshada degan North Eastern, Gaaris iyo Dhadhaab iyo Wajeer, meel kasta ay degan yihiin iyo xerooyinka qaxootigaba, inaanu furnay macad boarding ah oon insha Allahu tacaala aan doonayna inaan ummadda uga faa'iideyno. Dhammaan dadka ku nool xeryaha qaxootiga iyo Dhadhaab iyo nawaaxigooda iyo Wajeer iyo Gaaris iyo meel kasta, dal iyo dibadba, insha Allahu tacaala waxaanu ogeysiinaynaa inaanu furnay macadkaas. Macadka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood boardingka ah. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qeyb xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo qeyb xifdinta mutuunta sharciga. Labadaa qeyb buu ka kooban yahay. Haddana waa la bilaabay, ilaa shalay ilaa maanta diiwaangelintii baa socoto. Wuxuuna ku yaalaa macadkaasi Dhadhaab, nawaaxiga madrasada weyn ee Alxarameyn, masaajidka Alxarameyn nawaaxigiisa ayuu ku yaalaa macadkaasi, oo labadaa qeyb ka kooban: qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo qeybta xifdinta mutuunta sharciga oo macadka ah. Wuxuu insha Allahu tacaala uu bixin doonaa khidmo aada iyo aada loogu farxo. Waxaana ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed aanu ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Baahida keentay inaanu furno macadkaasi labadaa qeyb ka kooban waa inaanu aragnay oo qiimeynay, dad fara badan oo culamo ana ay taladii soo jeediyeen, oo laleeyahay ilmihii maadaama oo akhlaaqdooda la kari laayahay, waxyaalaha sababka u ahna ay tahay aaladan internetka la isticmaalayo iyo telefoonka, iyo qofkii markuu xaafadda ilmihii tagoo kale bulshadii iyo ciyaalkii iyo dadkaas uu iska dhex qaadi. Waxyaalahaasaa marka looga faa'iideynaya inay tacliim rasmi ah ay meesha kasoo baxdo oo Qur-aanka la xifdiyo. Qur-aanka, qeybta Qur-aanka oo kale maalan, waxaa la rabaa ilmuhu inuu ku xifdiyo hadduu Qur-aan uu farbarka kasoo kiciy uu kasoo kacay oo kale sanad iyo badh, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Taqdiidka degan iyo cunuga qaabku wax u xifdin lahay, jadwalkii, markuu waalidka noo yimaado oo goobta uu soo fadhiisto ayaanu insha Allahu tacaala aan u faahfaahin doonaa. De boarding maadaama ay tahay, cuntadii iyo jiifkii iyo waxoo dhanba insha Allahu tacaala saad ka arki doontaanba iclaanka waa u diyaar. Waxaan bal dhammaan bulshada Soomaaliyeed aan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku celinayaa, xifdinta Qur-aanka iyo mutuunta sharciga labadaabuu ka kooban yahay, labadaaba uu ka kooban yahay macadka. Laga faa'iidaysta biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Qaabka ilmaha ay mutuunta u xifdinayaanna waa qaab iyo manhaj aad runtii looga dabaaldegay weeye. Waxaanu dhammaan aan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed inay insha Allahu tacaala dadkii u baahan iyo dadkii doonaya inay sii gaadhsiiyaan. Ilmaha hadda taqriiban dhowr iyo waxa weeyaan 10 ah, qaar waalidiintooda inay la soo hadleen iyo qaar hadda la keenayba, intuba way iskugu jiraan. Bulshada kale oo Soomaaliyeedna insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa waqtiga intuusan dhammaanin diiwaangelinta inay ka faa'iidaystaan oo ay ilmahooda soo diiwaangeliyaan.
Oo boardingkaasi ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Boardingka boardinyaasha kale ee hadda maanta North Eastern ku yaalla wuxuu kaga duwan yahay goob amni ah buu ku yaalaa. Oo runtii Dhadhaab waa magaalo amniyeed, waa magaalo aan looga baqaynin ilmaha inay fakadaan ama dhib kale uu soo gaadho aan looga baqaynin. Waxyaala fara badan goobta oo kale hadda matalan waa goob la diyaariyey oo lagu diyaariyey CC camera lagu diyaariyey. Waxyaalahaas oo dhanba waa dhammaan waxaa weye marka ilmahan ugu talagalnay inay waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan si ay usoo baxdo tacliim iyo ilmo nabadgashan iyo maskax nabadgashan iyo tacliim tayo leh si ay usoo baxdo ayaan arrintaa u samaynay. Macadka cid walba u furan yahay, cid walbo oo muslim ah oo doonaya ilmihiisa inuu waxbaro ayuu u furan yahay. Haddii aad joogto xerooyinka qaxootiga, macnaheedu maaha qaxooti baan ahay oo ilmihayga meesha ma geysan kara ma ah. Haddaad Xagadheer joogto, haddaad Ifa joogto, haddaad Dhagaxley joogto, haddii Gaaris aad joogto, haddii dibadda aad joogto, meel kasta ood joogto wuu kuu furan yahay macadkan. Waadna insha Allahu tacaala waxaa weeyaan waad ka qayb qaadan kartaan oo ilmihiina waad geysan kartaan. Iyadana Wajeerna iyadana saasoo kale ilmahooda way geysan karaan. Dhammaan macadkan waxaa weye reer Dhadhaab oo keliya ma leh, waxaa iska leh Dhadhaab iyo nawaaxigeeda iyo dadka islaamka meel kasta ay joogaanba, dal iyo dibadba. Weliba khaasatan codsiga ugu badnaa wuxuu ahaa xerooyinka qaxootiga ayay ahaayeen, oo intaa oo waalid baa naga codsaday inaanu samayno goob amni ah, goob fiican oo ilmaha macalimiin tayale la keenayo, waxaa weeyaan macalimiin tayale la keenayo oo ajnabi iyo Soomaaliba iskugu jiraan, macalimiin ajnabi iyo Soomaaliba iskugu jiraan. Waalidiintii codsigoodu ahaa, codsigoodii si aan u tixgelino, codsiga ugu badnaana uu nooga imaanaya xerooyinka qaxootiga, uu nooga imaanaya Dhagaxleyga iyo Fiix Xaga Dheer. Saasaan marka waxaa weeyaan aan baahida keentay inaan macadka u furno ay noqotay. Marka macadkan kuma koobno oo keliya goob gooni ah kuma koobno, dadko dhan buu u furan yahay. Waxaana insha Allahu tacaala laga doonayaa waalidiinta inay ilmahoodii meesha ay wax ku baranayaan ay ku nabadgelayaan inay keensadaan ayaanu leenahay meel kasta ay joogaan. Wajazaakum Allah axsan Allahu ilaykum. Waana boarding.
Marka waan ka qaadanay gooni u wada.